Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah haldoorada gobolkaasi. Maxamed Wardi ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran lagu sameeyey Caftaax Bacayr Saqadhi oo ka mid ahaa dhallinyarada haldoorka gobolkaasi Togdheer. Aaska marxuumkan loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha dayactirka ceelasha biyaha ee gobolada bariga Somaliland ee wasaaradda khayraadka biyaha, aqoon-yahan Mubaarak Cabdilaahi Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale barasaabka gobolka Buuhoodle, kuwaas oo dhammaantood tacsi u daray marxuumka, Ilaahayna uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waanu joognaa waa geeri Cabdifataax Bacayr oo tiisii maanta ay gashay. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaan caayiladii iyo faamiligii ilmo Bacayr. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay baa qaatay, Ilaahay baana lahaa, Ilaahay baana inoo keenay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ishaa uu ka awday. Ilaahay markuu il awdaba il kaluu furaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa reerka iyo faamiliga iyo carruurtaa yaryar inuu Ilaahay khayr qabo ugu bedelo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa maanta aaska marxuum Cabdifataax Bacayr oo maanta tiisii ay gashay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, guud ahaan reer Somaliland samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan reer Togdheer, gaar ahaan faamilkiisii iyo reerkiisii iyo ciyaalkii iyo xaasaskii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa haldoorka gobolka Togdheer ee ganacsatada ah. Nin khayr badan buu ahaa runtii. Lisaanu lisaani qalamuraxmaan. Qofka wanaagsan waxaad ka garanaysaan ijtimaaca ama maxay ahayteen ummadda isugu imanaysa. Nin khayr qaba ayuu ahaa, markhaati baanu ka nahay.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu kelmadda haabitka ah ku sugo, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Waxaynu kaloo aynu tacsi halkan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaynu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii 12aad ee 2019-ka, waxaynu joognaa tacsida walaalkeena, Allah u naxariistee, Cabdifataax Bacayr Saqadhi. Ilaahay waxaanu leenahay ha u naxariisto, isagoo ku hoyday hoygiisii dhabta ahaa. Inana Ilaahay hainooga daba naxariisto. Intii aanu ka naqaanay Cabdifataax, Ilaahay hortii waxaanu la tagnaa inuu qof wacan ahaa.
Halkan waxaan tacsi tiilaanyaal uga dirayaa Cabdifataax Bacayr Saqadhi oo maanta ku geeriyooday 2dii bishii 12aad gobolka Togdheere, Burco. Dhallinyaradii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii uu ka geeriyooday, Ilahay waxaan u weydiinayaa samiriye iimaan. Inaan qaali buu ahaa, qof buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu marakacnay inuu ahaa qof iimaan qaba oo soon iyo salaadba sooma. Waayo waxaad ka garanaysaa maanta ummadda isugu timo dhan baad ka garanaysaa inuu qof qaali ahaa. Ilaahay baan u weydiinaya naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo.
Marxuumka ayaa waxa uu ka tegay hal xaas iyo sidoo kale hal wiil oo uu dhalay. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.